Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan oo galabnimo sabti ah, bisha Januarina waa 7 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta gaadhay magaalada Laascaanood iyo khatar amni oo ay halkaasi ku wajaheen iyo waxyaabaha haatan ka soconaya gudaha magaaladaasi Laascaanood ayaan soo qaadan doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey ee magaaladaasi xaaladeeda naga soo gaadhaya. Kooxda argagixisada ee Shabaabkuna waxay soo dalbadeen wadahadal, sida uu xaqiijiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, iyo waxa ay dowladda Soomaaliya ugu jawaabtay oo ka yaabin doona. Maanta golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka baaqday kulan la doonayay in uu halkaasi ka qabsoomo, waxaana arrintaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha shacabka. Fariin adagna waxa uu u diray xildhibaanada golaha shacabka ee maanta baajiyey kulankii ay yeelan lahaayeen iyo xildhibaanada oo cabasho weyn ka muujiyey arrin kusoo korortay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in halkaasi uu gaadhay wafdigii uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin, waxaana halkaasi si ballaadhan ugu soo dhoweeyey xubnaha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolkaasi Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood. Waxaana wafdiga uu hogaaminayay wasiirka loo gelbiyey guriga martida ee gobolkaasi ama magaaladaasi Laascaanood. Waxaa halkaasi ku qaabilay islamarkaana uu kulamo gooni gooni ah la yeeshay waxgaradka iyo mas-uuliyiinta magaalada Laascaanood, waxaana uu ka wareystay dhibaatadii ka dhacday magaaladaasi Laascaanood iyo weliba xalka haatan ay hayaan iyo kooxa ku sugan gudaha magaalada Laascaanood oo weli ku hanjabayay inay la dagaalami doonaan ciidamada Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin ayaa la sheegay in halkaasi uu ka bilaabi doono wadahadallo iyo weliba wadaxaajood uu la furi doono qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo kasoo horjeeda guud ahaanba Somaliland inay halkaasi kusii sugnaato kadib wixii ka dhacay magaalada Laascaanood iyo weliba waxaa laga yeelayo dadkii ay laayeen ciidamada Somaliland ee sida bareerka loogu toogtay gudaha magaalada Laascaanood. Waxaana uu wasiirka arrimaha guduhu halkaasi u tegay inuu xaal mariyo qaar ka mid ah odayaasha iyo weliba waxgaradka iyo qoysaska ay ka baxeen dadkaasi ay dileen ciidamada Somaliland. Sidoo kale waxa ay xoguhu tilmaamayaan in kooxihii hubaysnaa ee ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood ay rasaas ka bilaabeen gudaha magaaladaasi Laascaanood maanta markii uu gaadhay wafdigaasi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Waxaana markii dambe arrintaasi soo farageliyey ciidamada uu watay wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba ciidamo kale oo booliis ah oo xoojinayay guud ahaanba wafdiga wasiirka iyo amnigooda. Waxaana markii dambe guud ahaan la joojiyey xabaddii iyo weliba kooxihii weerarka soo qaadayay ama xabadaha ridayay oo meelahooda loogu tegay. Ciidamada militariga Somaliland saraakiishooda ayaa waxay ku hanjabayeen in aanay marnabo ogolaan doonin in magaaladaasi qas iyo qalalaase laga sii abuuro kooxaha haatan qaska wadaan ah, haddii ay joojin waayaan inay weerar qaadi doonaan oo ay guud ahaanba amniga magaaladaasi Laascaanood iyagu la wareegi doonaan. Duqa magaalada Laascaanood oo soo dhoweeyey wafdiga wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland iyo weliba mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay wasiirka iyo wafdigiisaba ay siiyeen warbixin kala duwan oo ku saabsan guud ahaan xaaladda magaalada Laascaanood iyo weliba waxyaabihii ay ka qabteen maalmihii lasoo dhaafay magaaladaasi Laascaanood si loo baajiyo dhiigga shacabka Soomaaliyeed, guud ahaana loo xaliyo dhibaatooyinka ay tabanayaan shacabka gobolka Sool ay ka tabanayaan Somaliland iyo weliba dilalkii la sheegay in ay guud ahaanba ka dhaceen gudaha magaaladaasi Laascaanood muddo dheerna ay kasoo dhacayeen. Waana sababta ugu weyn ee haatan keentay gadoodka dadka shacabka ah ee magaaladaasi Laascaanood oo markii dambe isku bedelay rabshado iyo weliba inay dad kale ka faa'iideystaan oo ay hub iyo weliba xabado lasoo galaan gudaha magaaladaasi Laascaanood, dad ujeedooyin gaara lana ay guud ahaanba shacabka magaaladaasi Laascaanood qallaase iyo dhibaatooyin dhexda ka geliyaan. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa isaguna waxa uu sheegay in inta ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Laascaanood ay ku dadaali doonaan sidii guud ahaan loo xoojin lahaa amniga gobolka iyo magaaladaasi Laascaanoodba, ayna wax walba oo tabasho ah oo ay dadka reer Laascaanood qabaanna ay dhegeysan doonaan oo ay dhagaha u raaricin doonaan. Waxauu sheegay wasiirka arrimaha gudahu in ay guud ahaanba ka xun yihiin dhibaatooyin ka dhacay magaaladaasi Laascaanood iyo weliba dadkii shacabka ahaa ee ku dhintay halkaasi, balse.
Waxa uu sheegay in dadka siyaabaha khaldan uga faa'iideysanaya qalalaasahaasi in ay iyagu gacan bir ah ku qaban doonaan, balse shacabka gobolkaasi Sool iyo weliba magaalada Laascaanood ee ku faraxsan Jamhuuriyadda Somaliland in uu garab ku siin doono in ay mar kale nabadoodii iyo xasiloonidoodii ay dib u helaan. Si kasta oo ay haataba, waxaa dad fara badan ay ku cambaareynayaan Somaliland inay xoog u adeegsatay gobolka Sool iyo gaar ahaana magaaladaasi Laascaanood rabshadihii ka dhacay. Arrinta haatan cirka isku shareertayna ay keentay xooggii loo adeegsaday shacabkaasi gobolka Sool, inkasta oo shacabka laftooda lagu eedeynayo inay rabshado iyo dhibaatooyin kale u bedeleen waxyaabihii la doonayay tabasho iyo weliba inay arrimo kale ku muujin karaan oo mudaharaadka aanay dhaafinin iyo weliba rabshado inaanay u bedelin guud ahaan dibadbaxyadii ay dhigayeen. Si kasta oo ay haataba, xaaladda magaalada Laascaanood ayaa siyaabo kala duwan looga hadlaya, waxaana ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kasoo jeeda gobolkaasi Sool, waxaana ay sheegeen inay dhaliil xoog badan u jeedinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood, islamarkaana ay sheegeen inuu xitaa ku tilmaamay Somaliland dowlad, islamarkaana uu sheegay inay dowladda Somaliland arrintaasi ay hoos u eegto oo ay xal u keento gobolkaasi Sool, arrintaasina aanay ahayn arrin ay uga fadhiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa siday hadalka u dhigeen qaar ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee kasoo jeeda gobolkaasi Sool, waxaana ay sheegeen inay dhibsadeen hadalkaasi uu ku hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkasta oo dad fara badan oo taageersan hadalka madaxweynaha ay tilmaameen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu raadinayay in dadkaasi Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay gaadhay aanay dhib kala gaadhin, oo uu Somaliland ka codsanayo in meel walba oo ay dhibaato ka jirto uu ka odayeeyo, oo isagu uu yahay odayga la doonayo inuu isku wado guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaanba. Si kasta oo ay haataba, Somaliland oo madax banaanideeda ku dhawaaqday 1991kii ayaa ilaa iyo haatan ku taagan inay tahay jamhuuriyad madax bannaan, islamarkaana waxay raadinaysaa aqoonsi caalami ah oo ay dunida ka hesho, waxaana ay rabtaa Somaliland inay goboladeeda sii xoojisato, haddii ay wax kusoo darsan kartana ay kusoo darsato, balse ay inta ay haysato ay isku hayso oo ay sii maamusho. Waa tahay, haatan aan eegno wararka naga soo gaadhay magaalada Muqdisho. Sida uu xaqiijiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya, waxuu sheegay in kooxda argagixisada ah ee Shabaabku ay soo dalbadeen wadahadal, islamarkaana ay dowladda federaalk ee Soomaaliya kasoo dalbadeen in wadaxaajood iyo waanwaan ay la galaan kadib markii ay ku jabeen dagaaladii ka dhacay gobolada Shabeellada Hoose iyo weliba gobolka Hiiraan, guud ahaana xilligan isku ah maamulka Hirshabelle. Waxa uu sheegay jabkaasi soo gaadhay kadib argagixisadu inay soo dalbadeen wadahadal iyo wadaxaajood inay dowladda la galaan, balse dowladda Soomaaliya ayaa u aragtay inaanay shuruudihii buuxinin kooxda argagixisada ee Shabaabka. Waxaana haatan weli ay dowladda Soomaaliya diyaar u tahay inay dagaalka kusii wada argagixisada ilaa iyo inta laga ciribtirayo, balse cid kasta oo diyaar u ah inay isku soo dhiibto ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isagana soo baxaan kooxdaasi argagixisada inay gacmo furan kusoo dhaweynayaan dhankooda. Si kasta oo ay ahaataba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa waxa uu ka dhawaajiyey in kooxda argagixisada ah cid kasta oo ka mid ah islamarkaana haatan danaynaysa inay ciidamada dowladda isku soo dhiibto aanay kasii mid ahaanina kooxdaasi inay albaabadu u furan yihiin weli oo mar walba ay soo dhoweyn doonaan. Balse arrintan ayaa waxay dad fara badan u arkeen in dowladda Soomaaliya loo baahan yahay inay fursadaasi ka faa'iidaysato oo argagixisada ay xilligan albaabkaasi nabadeed u furto, maadaama ay u arkeen inaanay iska caabin karaynin, hor istaagi karaynin ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qeybtii ugu horreysayba jabkooda gaadhsiiyey oo dhibaatooyin xoog badanna u geystay, dhul ballaarana ka qabsaday. Haatan oo ciidamo kale oo kumanaan ah lagu soo daray iyo weliba kuwo kale oo lasoo wado oo la doonaya inay dalka imaadaan, ayay argagixisadu u aragtay in caqabad weyn ay soo food saartay. Waxaa dhinaca kale la sheegay in iyaga dhexdooda xitaa xilligan ay isku dhaceen oo ay dhibaatooyin khilaaf iyo arrimo kale ah ay wajahayaan oo dhanka dhaqaalaha ay isku qabsadeen, maadaama cunaqabateyn xoog badan ay saartay dowladda Soomaaliya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wataniyo kulanti dambe, nabadgelyo.